Aad ugu xumahay ciidankii oo la helay. Horta waa ku faraxsanahay inkastoo ciidankii la helay oo haddana qof kale oo isku sharaxaayo ciidankii korkooda isku sharaxaayo, awalna uu dhahaayey oo ciidamadii waa la laayey, waa la gatay uu dhahaayey. Taasa aad ugu xumahay oo haddana isku sharaxaayo oo.
Xog xasaasi ah oo adigu kaa qarsoon ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Waalidiintii carruurtoodu ay ka maqnaayeen oo xaqiiqda u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, dhahayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u mahadcelinaynaa Ilaahay ka sukow. Xasan Sheekh Maxamuud igu sawirta jooji iyo Damu Jadiid oo arrintaasi aad uga carooday. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhegan, baleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horraanadii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sida aynu la soconno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Eritrea ayaa waxa uu u muuqdaa inuu mar walba la kulmayo waxyaabo la yaab leh oo ka duwan waxyaabihii uu aaminsanaa intii bannaanka uu joogay ee uu la dagaalamayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud carruurtaasi waa la iibsaday. Waxaa laga hayaa dagaal ayay ka galeen dalka Itoobiya. Waxaa laga hayaa waa lagu shirqoolay in Eritrea la geeyo. Waxaa laga hayaa Eritrea maxay u qabatay Soomaaliya. Midowgii musharaxi maxaakiimta ayay mar qaabileen, markii ay yidhaahdeen nabad ayaan rabnaa oo ma dagaalamayno way soo ceeriyeen iyo waxyaabo kale ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay. Halka Isaias Afwerki oo maanta agtiisa uu joogana uu ku tilmaamay keligii taliya waxba aan usoo kordhin karin Soomaaliya. Hadda xaalka taasi waa uu ka duwan yahay oo waxaa soo baxaysa in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday xaqiiqda dhabta ah ee waxqabadkii Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana iminka uu isha ku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud tababarada la yaabka leh ee ay heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Islamarkaana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale isha uu ku hayaa ciidankan iyo sida sirtooda loo ilaaliyey oo bannaanka aan loo keenin muddo ka badan 2 sano. Hadda shacabka Muqdisho waxay bilaabeen in ay qabtaan dibadbaxyo kala duwan. Qaar ayaa u mahadcelinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya Farmaajo wuu naga aamusay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu carruurteenniina tusay bidhaantooda. Waxaan annagu u aragnaa inay tahay in loogu mahadceliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa dibadbax kaa ka duwan iyaguna wada, waxayna leeyihiin alla ka sukow qofka mahadcelinta mudan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sirta ciidankan ilaaliyey, islamarkaana ka dhigay ciidanka ugu tababarka sareeya guud ahaanba ciidamada Soomaaliya loogu soo tababaray dalka dibaddiisa. Marka aad eegto qaar badan oo ka mid a waalidiinta waa ay hadleen, waxayna yidhaahdeen 3 sano indhaha maanan issaarin, ubadkeenii ayaa naga maqnaa. Qaar waxay yidhaahdeen Farmaajo ayaa ubadkeenii gatay oo wuu noo diirnixi waayey, islamarkaana annagoo oynayna ayuu xabad halkan noogu soo ridi jiray. Qaarna waxay yidhaahdeen annaga Xasan Sheekh Maxamuud wax uu inoo qabtay ma laha, dhallinyaradeena xaaladda ay ku sugan yihiin ee wanaagga ah iyo awoodda ay la soo baxeen waxaan uga mahadcelinaynaa alla ka sokow Farmaajo, oo ay tilmaameen inuu ahaa nin daacad ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa dhaartii uu u maray meesha ka soo bixiyey. Waxayna meesha ka saareen hadalladii mucaaradku ay wadeen oo markaasi ahaa in dhallinyaradan qaarkood ay ka dagaalameen dalka Eritrea, islamarkaana dhallinyaradan dhammaantood ay yihiin kuwa xanuunsanaya, kuwa dhintay iyo weliba kuwo kale oo dagaallo uga jira qaybo ka mid a dalka Itoobiya. Haddaba dadka dareenkooda dhiibtay, daawadayaal, waxaa ka mid ah aabbahan Soomaaliyeed oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inaysan u furnayn in uu sameeyo ugu yaraan istutus iyo inuu yidhaahdo aniga ayaa ciidankan soo celinaya. Ciidankaas wuxuu yidhi aabe Farmaajo ayaa qaaday, isaga ayaa tababarkaas inay helaan sabab u ahaa, islamarkaana isaga ayaan u mahadcelinaynaa alla ka sukow oo qof kale oo aan naqaano ma jirto. Waa kan aabbaha Soomaaliyeed oo arrintan si toosa uga hadlaya.
Aad ugu xumahay ciidankii oo la helay. Horta waa ku faraxsanahay inkastoo ciidankii la helay oo haddana qof kale oo isku sharaxaayo ciidankii korkooda isku sharaxaayo, awalna uu dhahaayey oo ciidamadii waa la laayey, waa la gatay uu dhahaayey. Taasa aad ugu xumahay oo haddana isku sharaxaayo oo dad oo soo samaystay. Madaxweyne Farmaajo waa ku mahadsan yahay, ciidankii waa soo dhisay, wax waliba waa soo habeeyey.
Inkastoo soo dhis waa ku mahadsan yahay madaxweyne Farmaajo, aan taageersanahay 100%.
Dabcan dadka isku garaad maaha, dadna Farmaajo ayay caynayaan, dadna Farmaajo ayay sidaasi fikirkooda ugu soo gudbinayaan. Marka la eego Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa wuxuu arkay ciidan Soomaaliyeed oo badda loogu talagalay oo halkaas dhoolatus ku soo sameeyey oo ugu tegay deegaankii ay ku tababaranayeen ciidamadana. Marka aad sii eegto kama muuqato dhibaato aad u xoogan iyo daruuf. Inkastoo dhibaatooyin qofka uu wajahayo marka dalkiisa uusan joogin, haddana ciidankan waxay ahaayeen kuwo mooraal ahaan aad u faraxsan, wejiyadooda laga arki karo kalsoonida ay isku qabaan iyo in ay aaminsan yihiin haddii dalka ay ku soo laabtaan amniga in wax badan ay ka bedeli karaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Eritrea waxa ay sheegayaan in heshiis ay galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ah: 1, dhiirigelinta xiriirka walaaltinimo ee labada shacab ee Eritrea iyo Soomaaliya oo ay ku jiraan bulshada qurba joogta ah. 2, adkeynta iskaashiga siyaasadeed, midka diblomaasiyadeed si horey loogu wado maslaxadda labada waddan ee Eritrea iyo Soomaaliya. 3, ballaarinta iskaashiga dhaqan-dhaqaale ee labada dal iyadoo si gaar ah awood loo saarayo ganacsiga, maalgashiga, amniga, biyaha, beeraha, kalluumeysiga, caafimaadka iyo warshadaha. 4, isdhexgalka iskaashiga farshaxanka, ciyaaraha, dhaqanka, tiknoolajiyadda iyo sayniska. 5, iskaashiga lagu ilaalinayo bey'adda iyo xalinta dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. 6, sare u qaadidda iskaashiga difaaca iyo nabadgelyada si nabadda iyo xasilloonida loo ilaaliyo. 7, in laga wada shaqeeyo xiriir wanaagsan, iskaashi iyo isku furnaanta dhaqaale ee Geeska Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey toddobada qodob ee ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba meeshan kama muuqato dib u soo celinta ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ee la faafinayay in qaarkood la laayay oo ay dagaallo ku dhinteen, Farmaajona dagaalkaas uu geliyey, qaar in hab qabiil loo dilay iyo waxyaabo kale. Waxaana loo arkaa in tani ay tahay waxa ugu weyn ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu bulshada u soo bandhigi karo, laakiin wax badan oo qarsoon ay jiraan, islamarkaana iskaashi ahaan ay uga samaysteen dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud marka dalka uu ku soo laabto waxa looga fadhiyo waxay tahay inuu marka ugu horeysa raaligelin siiyo ciidanka xoogga dalka iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna ka run sheego ciidamadaas iyo weliba halka ay xaaladoodu tahay, sida wanaagsan ee loo tababaray, nolosha ay ku jiraan iyo waxyaabihii ay barteen oo uu madaxweynaha indhihiisa ku arkay oo uu bulshada qaybaheeda kala duwan la soo wadaago. Marka la eego ciidankan waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee brobaganda ahaan loogu adeegsaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adigu ma kula tahay xilligan in Xasan Sheekh Maxamuud marka dalka uu ku soo laabto marka ugu horeysaba uu diiradda saaro in gurigiisa uu ugu tago Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu raaligelin u siiyo, islamarkaana uu ugu sheego in shalay been loo sheegay, maantana isaga xaqiiqda uu soo arkay oo Farmaajo in loo mahadceliyo uu mudan yahay? Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan hanaga ilaabin. Mahadsanidin.